Shirweynihii labaad ee beesha Ashraaf ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana shirkan uu daba socday shirweynihii koowaad oo lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana labadaasi shirba ka soo baxay qodobo udubdhexaadkoodu ay ahaayeen in la mideeyo ashraafta Xasan iyo Xuseen, taasi oo si weyn la ysula qaatay. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa qodobada la ysla qaatay in laga qayb qaato diiwaangelinta lana qaato kaadhka ka mid ahaanshaha midowda mataanaha ashraafeed ee Xasan iyo Xuseen, taasi oo fududaynaysa si loo fuliyo dhammaanba qodobada la ysla qaatay. Geesta kalena, guddiga maamulaysay shirweynahani waxay ugu baaqeen walaalaha ku abtirsada ashraafta Xasan iyo Xuseen ee afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaanba inay midoobaan kana qayb qaataan horumarka ay wadaan midowda mataanaha ashraafeed ee Xasan iyo Xuseen. Waxaana xubnihii shirkaasi ka hadlay ka mid ahaa Yuusuf Cadow, Dhaktar Cabdiraxmaan Shariif, Maxamed Shariif Haashin iyo waayeel kale oo tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay midnimada iyo wax wadaqabsigu. Haddaba ciddii jecel in lala xidhiidho guddiga howlahani wadda waxa ay kala xidhiidhi kartaa telefoonka nambarkiisu yahay 0025263422122 1. Shirweynihii labaad ee beesha Ashraaf ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana shirkan uu daba socday shirweynihii koowaad oo lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana labadaasi shirba ka soo baxay qodobo udubdhexaadkoodu ay ahaayeen in la mideeyo ashraafta Xasan iyo Xuseen, taasi oo si weyn la ysula qaatay. Waxaana sidoo kale ka.